Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal ciidanka Kenya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ku dhex maray xadka Soomaaliya iyo Kenya. Dagaalkan ayaa yimid ka gadaal markii ciidamada Kenya oo howlgal amni waday ay weerareen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, sidaasina uu ku bilowday dagaal xoogan oo saacado badan qaatay. Dagaalkan ayay dadka deegaanka waxa ay sheegeen in ciidanka Kenya iyo Al-Shabaab ay isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, ayna ka dhasheen khasaaro iskugu jira dhaawac iyo dhimasho intaba. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in labada dhinac ee dagaalamay ay markaasi ka geeriyoodeen shan ruux, kuwaasi oo la sheegay in markaasi ay ka kooban yihiin dhinacyada dagaalamay, iyadoo tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in dadka rayidka ah ee deegaanka xadka Soomaalida iyo Kenya ay waxyeelo kasoo gaareen dagaalkii ka dhacay halkaasi, islamarkaana lagu kor dagaalamay saacado badan. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in ciidanka Kenya ee deegaanka dhaca xadka labada dal Soomaaliya iyo Kenya ay halkaasi ka wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan maleeshiyaadkii weerarka kusoo qaaday. Ma jirto wax war oo kasoo baxay dowladda Kenya oo ku aadan dagaalkan ka dhacay ee xadka Soomaaliya iyo Kenya. Ha yeeshee maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo barahooda internetka waxay ku faafiyeen in ay weerar ku qaadeen ciidamo Kenyaan ah oo markaasi ku sugnaa xadka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay gaarsiiyeen khasaare aada u xoogan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.